Suldaankii Irir Samaalaan ahay. Hawiye iyo Diri waxay isu jiraan inta kablalax isu jiro, waa isaga dhow yihiin. Kan Axmed Ducaalaan wax ku leeyahay. Dalku waynaga dhexayaa, waa wada leenahay. 30 sanaannu idinku eeganayna buug buug sita, xaqna waa u leenahay. Nin Irir aan ahay, waxaan ahay suldaankii guud oo Irir Samaale. Maanta ana iga go'daa taladu. Buug buug sita dambe no, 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 ma aqbalayo. Waxaan dooranayaa nin dadnimo leh oo diin leh oo aan lacag doonayn oo guryo dhisanayn oo dalka ka niyadda ka hodana, waxna haysta. Inta uu nool yahay wax ku filan wuu haysta Axmed Ducaale Geelle. Ubadkiisana wuxuu uga tegay inta ay nool yihiin iyo inta ay dhali doonaan, inta ay gaadhayaan haddii Ilaahay ku simo, waxa ay quudan lahaayeen waa uga tegey. Ninkaasoo kale ayaa wax loo dhiiban karaa, laakiin nin diyaaradda tigidhka uu ku soo raacayba lagu lahaa, haddii ummad loo dhiibo maxay noqonay? Waa og tihiin halkan waxalaale dad wixii magac lahaa oo Soomaali ahaa, cid kasta ha ka ahaadeen, oo caqiibo lahaa waa la dilay. Hadda hebel hebel oo odhan maayo, Galaal baa u dambeeyey, yaa dilay? Weligeed ma yaa dilaynu ku jiraynaa? No, waa diidnay taa, mana ogolin. Waxaan rabnaa dawlad la wada leeyahay oo ninka loo dhiibaa dadku dawladda la leeyahay oo talada la leeyahay oo amniga la leeyahay oo habartii wax soo aragtaaba sida Somaliland soo sheegto. Nin buug sita oo aan qofkii wax soo sheegayay garanayn oo qofku u diri lahaa garanayn oo ka yar oo albaabka u taaganayna qofna garanayn, siduu dal u dhiqi karaa? Waxaan leeyahay xildhibaanada labada gole, waa Rabadaan. Soomaaliya waa aragtaan, waxay ku jirtaa god, god bay ku jirtaa. Labaa mid noqonaysaan: inay idinku godka uga horraysaan oo aan Ilaahay fadho idinka reebin, iyo inay wax waxtara u soo saartaan. Labadaasaa mid noqonaysaan. Laakiin waxaannu rajaynaynaa inay Axmed Ducaale Geelle dooran doontaan idam Ilaahay. Adeer, hadalkaa meesha sii jira. Ta labaad waxaan kaga baxayaa, Axmed Ducaalow, Ilaahay waa kugu guulaynayaa idam Ilaahay. Saddex qodob baannu kaa rabnaa. Lamber 1, kitaabkaa sida uu u qoran yahay in loogu dhaqo dalka. Waxa kaloo isoo jiitay 30-kaa sannadood ilaa shirkii Carta, Somaliland waa la allaabayba. Buug buug sitaa hal mar kuma soo qorin warqaddiisa, halkan uu ku soo qoray. Somaliland Dir quri ma deggana, Irir quri ma deggana, Soomaali oo dhan baa deggan, Hindi baa deggan. Waa waddankii Soomaaliya calankaa lagu maaloonayo, waa dalkii keenay, waa dadkii keenay. Waxa aan aad kuugu hambalyaynayaa warqaddan aad ku soo qortay inay muhiimadda koobaad tahay in Somaliland wadahadal lala galo, waxna loo quudho. Wax loo quudho waxa weeye waxay leeyihiin ha la siiyo. Laba gobol oo isu yimi baanu ahayn, taasaanana kugu bogaadinayaa. Halkaa dib ha uga soo noqon. Markaa waxaan kaga baxayaa, ta kaloo aan kaga baxayaa waxa weeye war saxaafaddu wadwaday, saddex qolo oo la yidhaahdo Dir iyo Raxan Weyn iyo beesha shanaad ayaa shir leh, ayaa madalaan idaacadaha ka maqlay. Anigu waxaan ahay nin Irira, Suldaankii Irir Samaalaan ahay. Hawiye iyo Diri waxay isu jiraan inta kablalax isu jiro, waa isaga dhow yihiin. Kan Axmed Ducaalaa wax ku leeyahay ama isagaa siinaya ama anaa qaadanaya, cidna kale sheer la geli maayo.